Fariintaneeta aabayaalka Soomaaliyeed ayay ku socotaa. Hooyo ma jirtaa cunugeeda ka tegayso? Hooyo ma jirtaa cunugeeda tuureyso? Hooyo ma jirtaa oo cunugeeda aana daryeeleynin? Hooyo iyadoo uurka ku jiro ayaa hadda madaxa xanuuna kaniini paracetamol ama Panadol isa cuni karin. Maxay ilaalinaysaa halahaas inaa adiga banaanka cumri caafimaad wanaagsan. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waayahan ana qadka waan ka maqnaay, walaalaheygi. Waxaan ugu maqnaay qad la-aan aawadeeda. Waa qadkiio culus oo aada iyo aada u culus. Allah u naxariisto walaasheena nagu qaaliga aheeday ee hooyo Fartuun iyo dhammaan familka ka geeriyootay, asxaabta dhammaan youtuberada ugu tacsiyeynaya mar koowaad iyo mar labaad. Tacsiidaa lasoo tahay. Wallahi video waan duubay, raasi wuu iisoo geli waaye oo Ilaaha shaahid iga ah. Waayo dhowr video waa delete gareeye. Markaas soo geliyay YouTube-ka oo qaadanayo maalmo, waan iska daayay laano qadkii aada iyo aada noogu xumaay ee Uganda. Waay dad badan hadday dhaheen, "Maxaa kugu dhacay? YouTube maa iska dhaaftay?" Maan dhaafin, waayo haddaa video soo geli karin, video aad uu telefoonkan waa iga jaam garowa sooma telefoonka ilaan ku tugtaa. Marka walaalahaygo sidaasaa u ogaaneysaan, waan iga raali noqon doontaan. Inta ku dhimata masiibada Soomaaliyana Ilaah u naxariisto, Ilaahayna wadankeena ha inoo sameeyo, Ilaahayna ha inoo wanaajiyo dhammaanteen. Maanta maxaa inoo wadaa? Ma dhihi kara qiso, mana dhihi kara sheeko, laakiin waxaa noo wadaa arrin xasaasi ah oo loo baahan yahay in laga hadlo, oo wallaahi dareenkaaga taabanayso, dareenkayga taabanayso, qof walba hooyo wax dhalan taaba doono. Wuxuuna ku socdaa fariintaaniti aabayaalka Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan adduunyada ugu sugan yihiin. Fariintan ayagaa maanta u sidaa, ayagaana ku socotaa. Hooyo oo jecel ma jirto inuu cunugeeda dhibaato yar gaarto. Hooyo cunugeeda tuureysana ma jirto. Videogan ila dhegeyso, ila dhameyso, bilow ilaa dhamaad. Hadday nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe-ka saar, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Haddaa hore ila joogtana waa mahadsan tahay, jasaak Allah kheer. Waxaa ku leeyahay waa ku jeclahay 1001 jeer. Waxaana kugu jeclahay Allah subxaana watacaala dartiisa. Ilaahayna ha ku barakeeyo meel walba adduunyada ka joogtaan. Ilaahay ha idiin xifdiyo, Ilaahayna ha idiin barakeeyo ani iyo idinkaba. Ilaahay xifdigiisa hayna wadageliyo dhammaanteenaba. Walaalaheygiyo, videogan wuxuu ku socdaa aabooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba bardwanaagsan. Videogan khaasatan wuxuu taabanayaa aabooyinka Soomaaliyeed, waayo ma jirtaa hooyo cunugee 9 bilood caloosheeda ku sida, 9 bilood intay caloosha ku sida, rafaadyada ee soo martay, inta badan rafaadka ee soo martay maahan dhalmada hooyada 9 bil culeyska keliya maahan. Maxay soo martay? Walacay soo martay, waxay soo martay nacam xanuuno badan. Hadduu ankay hataa Ilaahay subxaana qaadir u fudeediyo, hooyadaas hergab ku dhaco, hergab yar ayadoo ku dhacay, malab ilin dhanaa ma isticmaali kartaa? Waa maya. Waa markay walaca tahay? Waa maya. Waayo ilmaheeda banaanka imaanayo. Hooyadii madaxa xanuuna oo aada u xanuunay, walac ma isku xanuunsana, lacalaa ka wadnaa, madaxiyaasa xanuuna. Madaxa hadduu xanuunay, hooyo Panadol amba paracetamol sida loo yaqaano iyadoo daktar u qorin cunaysa ma jirtaa? Waa maya. Waayo ilmaheeda banaanka imaanayo. Hooyo ma jirtaa markay walaca ay tahay oo nacam xanuun walba ku yimaada, amba goos hataa Allah ka dhiga xanuuno, adigoo xaamilo, markaa xaamilada goos xanuun aa qabtid, waa aragteen gooska in loo sheego kaleento inaad daawo qaadan karin, mar walbuu ku xanuunaa. Hooyadaada cuni waysa kaniini, adigoo nool oo soconaya oo hooyo dhahay inaa ku tuurto ma laga yaabaa? Waa may su-aasha. Haddaba hooyo aabba inuu kaa taga macquulin waa laga yaabaa, inkastoo aabooyinka isku mid ahayna kala naxariis badin raasan, hooyo lagama yaabo. Waayo hooyadaada iyo aabbaha qoys qurux badanay ahaayeen, waxaa kala geeyay calaf iyo nasiibkia dhammaaday ubadka. Marka waxay noqotaa labo mid inoo amba saddex mid miday noqotaa: amba hooyo inay haysato caruurteeda, amba aabbaha inuu caruurtiisa haysto, amba kale labadaba aysa haynin oo markaas waalidiintii dhaleen aysa hayaan. Saddexdaas u qaybsataa, soo maan? Oo cunugaas ayay kori soo noqdo, amba aabbaha ha dhinta, amba hooyada aabbaha ha kala tagaan. Un inuu waalid gacantiisa jiro waa iyadaana waxba kaama haleynayso, waa ayay macaan, waa macooy. Maxaa kuu soo haray? Inuu aabbahaaga dhinaciisa aa jirtid. Aabba maanta dhan uu kaa maqan yahay. Haddii aabba dhaafaha jiro oo maasha Allah oona guursanayn xaas kalenta, ilmihiisa ku ekaanay. Anka hadda hodaa guursada xaas kalente, waayo ubadkan waxay dareemayaan nacam dayacaan. Waayo qof walba hooyadiisa aabis isfurin, hataa naxari malab haddii afka lagaa geliyo, adiga waa kuu xeraar laano hooyada unbaa meesha ka maqan. Hooyadan hadday nin kala guursato bardo, hadda aabbaha kuuma matalo. Hadduu kuu yahay hataa Nacam, aabbaha kuusoo dhaway hataa ma noqonayo aabbahaaga. Raase aad waxaa u baahan tahay aabbihii ku dhalay oo beerkiisa aad taha u baahan tahay, waayo qofkii soo dhadhami unbaa soo kaga sheekey karo. Marka warkayga iyo gunaanadkayga, laba oo qiso oo nafsu xikaayadii ah, raasan qiso ma dhihi karo, raasan dareen dhaba dhihi karaa, oo maanta bulshadeena dhex taagan, oo inta ani iga weyn iyo inta ila egna soo wada martay, oo maanta u baahan in laga hadlo. Wallahi dadka youtuberada badanaa kama hadlaan, raasan arrin u baahan waaye dhiirigelin iyo in laga hadlo iyo wacyigelin u baahan. Waayo labadan qofood Ilaahay iskuma kooleynin, calafaa dhammaan kara haddii dulqaad. Walaalihii karaa noqdaan, dhuunta hergab hergab ay hayo. Marka labadan qofood Ilaahay iskuma kooleynin, waayo dadna way isu waaraan, dadna muddo kooban isla joogaan, dadna ayagoo dhowr caruur dhaleen oo Ilaahay calafkaas un, inkastoo taxadar haddana u baahan, haddana calaf hadduu soo dhamaado cid cid celi karta ma lahan. Laba isjecel ayaa isfurayso. Waa taas, taasay noo tahay. Tan kaleente waa la kala tegay, hooyadii caruurtii amba aabihii qaatay. Aabihii markuu qaata caruurtiisa, aabbo wanaagsan hadduu yahay, hooyadiina booqda, hooyadiina hadda hooyadiina booqdan dhihin, wuxuu leeyahay hooyadiina waxay ahayd qof wanaagsan, hooyadiina waxaana kala geeyay shaytaan iyo calafkii oo dhammaaday, hooyadiina kan inuu hooyadooda wanaag ugu sheekeeya haddii xuntahay. Aabbana waxaa jiro oo hooyadii oo wanaagsan oo maanta tii hataa xumeeday oo hooyo xun hadday eedataa, aabayaalka qaarkood wanaagsan ciyaalkooda uguma sheekeeyaan hooyadiina way xumeeday, hooyadiina way ficnad, hooyadiina saan uu leeyahay. Aabihii fiican wanaagsan amba hooyadii ilmaheeda markaas haysato aabbaha wanaag unbay ka sheegay. Hooyo xun iyo aabbo xunba way jiraan, ma dhaliila wiilashaas. Waxaa u badan wiilasha, waayo dhowr qoos waxaan arkay wiilasha sidaas ku dhaqmaayaan oo qoysas kala tageen. Waayo ma aqaana mamaseeraa ka keena hadee hooyada ninka la guursato, ma garanayo inuu ubadkiisa dhaho ubadkeena mustaqbala u sameyna, aniga ilmaheyga anaa rabo. Hooyadii amba kale ninka la guursatay oo nacam daruufo aawadooda amba eesa guursana, amba meelay geesaysa lahayn, amba reerkeeda markaas noosha laadaa ku dhalan ilmaha maan dhalin, way dhacdaa oo la ilmahaaga sii wixii dhala naga geey, oo ilmihii aabahooda sidaas xaggooda ku maraan. Marka aabihii maxaa laga rabay? Doorkiisa muxuu ahaa? Ma ahayn inuu hooyada ku diro, ma ahan inuu hooyada ku diro oo dhaho hooyadiina waxay ahayd qof xun, hooyadiina waxawaay kan, hooyadiina waxawaay hooyadaa way ku tuurtay. Hooyo cunugeeda tuurays maa jiro. Hooyo iyadoo walac ah, cunugeeda hilib aan noqonin, cunugeeda dhiig aan noqonin, bil hataa Allah ka dhigo, hooyada maalintay ogaato inay uur leedahay, waxyaabaha qaarkooda dhan ilmaha dhibaato u keeno, hooyada iska ilaalinaysa. Ma cunug soconaya tuuraysaa? Waa maya, ma ila ahan taas, mana jirto. Waayo xaywaanka maanta digaaga ugu liito cunugiisa ma taaban kartid, bisada erigeeda ma taaban kar, bisada nuunaheeda ma taaban kartid, eriga keentay. Marka sidee qof bini aadam bashar Ilaahay subxaana watacaala khalqay sidee marka cunugiisa tuuraya oo ugu sheekeynaysa adiga aabbaha ah? Mas-uuliyadda iyo dadnimadii damiirnimada aaba haddaa jecesha hataa qofkaanitu calafka kuu kala geeyay dariiqada kusoo noqsata haddaa waysid, bal u ducee cunugaaga hooyadiis waaye oo jaceylka shal ay isku qabteen cunuga ubixi kasoo baxay. Fiiri hadday wiil yahay, hadduu gabar yahay, maskaxdiisa ha ku furin pressure. Waayo qoysas badan oo dhibaatadaas maanta haysato ayaa jirto. Horta inta haysato Ilaahay ha ka bixiyo, intaan haysanina Ilaahay uma kasto, idinkana taxadira. Waayo cunug hooyadiis lagu diro amba aabihiis lagu diro waa uqdad. Waa cunuga markaa yar tahay kelmad alla kelmadii lagu dhaho amba kelmad alla kelmadii waalidkaaga la dhaho midaa hilmaamays maaha ilaa aa ka weynaatid hataa ma hilmaamaysid. Adoo weyn haddii wax lagugu sameeyo inaa hilmaanto waa laga yaabaa, raas adoo yar haddii wax lagugu sameeyo weligaa ma hilmaamaysid. Ha wanaagsanaado qofkii wanaag kuu sameeyna ma hilmaamaysid, qofkii xumaan kugu geystana ma hilmaamaysid markaa yar tahay. Marka ilmaha waayo uqdad ugu abuurayna, hooyadaa ha xun, hooyadaa ha kaa tagto, hooyadaa ninkaa raacdo, hooyadaa anoo jecelkan. Marka cunuga maalin walba aad ku gurto ku gurto ilaa cunug aqli leh, ilaa cunug aqli leh oo hooyadiis xasuusto wanaagga u samey jirto, adooga maxaa daaray iska aamusayo, iyo cunug uqdadaas isagoo lagu kuray oo wax walba lagu guray oo haddana diinta iyo caqlinimadii caaqilnimada u dhashayo dhahayo hooyada ha kuu xumaata kuu samaata, ayadaa kaaga xaq badan aabaha. Amba ilmihii aabihii maystoo reerkiisa inuu u geeyo ilmihii aabihii ku diraayan, amba gabadha reerkeeda ina ilmihii loo geeyo aabihii ku diraayo. Horta waxaas Soomaaliya waa u badanahay, haliska ilaaliyo. Waa ma fiicno, waayo waxaa kala geynaysid waa laba is dhaleen. Cunugan wuu yaryahay, maskaxdiis waa yartahay, ilma bini aadanka isku aqlima, cunugana maskaxdiis ku miisaama ma lahan. Marka hooyooyin badan oo dhibaatadaas qabaan ayaa arkay, ayaana qiso ila soo wadaagay. Marka walaalaheyga, markaana qiso ma dhihi kara, laba oo walaalo ah ayaa qisadan ku dhacday. Raasan ana qiso mana u bedelin, waayo dareenkayga aada u kacay, waayo aada uga calool xumaada. Qisooyina marar badan arkayna way kamid aheeday.
Marka qisooyin oo aad iyo aad ii taabteena way noqdeen, waayo qiso oo aniga anoo hataa indhaheyga aa ku arko dhowr qoys sidaasoo kale hataa ku dhaqmaa dhax xaraam, sidaanoo kale ma ficna. Ilmaha aabihiis ugu sheekay wax wanaagsan sidoo u jeclaado, hooyadiis ugu sheekay sidoo u jeclaato. Beri hataa hadaa dhimatid, cunugaaga sidoo kugu duceyna, waayo cunugan adduunya aakhira loo dhalaa. Ilaah hadduu kaa wato isagoo saqiir, alxamdulilah, oo saqiir aakhiro ku yahay oo yoomal qiyaamaha ku fakanaysaa. Hadduu adduunka kuu joogana, inuu adduunyadan intuu nool yahay adigana noosha baari kuu noqdo, haddaa dhimatana kuusoo duceeyo. Durihi saalixa waa kaas. Laas haddaa cunug dad ku gurtid, beri hadday nafta kaaga ha iska dhimata, kiyaa dhinta amba tiyaa dhimata unba ku leeyahay oo maba ku kala jeclo. Ilmaha haddii waalidka habarta ha hayso amba adooga ha hayso, haddii mar la kala taga amba famil ha hayo, ilmaha un uqdada ha laga ilaaliyo. Uqdada waa shay lama ilaabaan. Bisaad markaa cunuga oo yaryahay wixii lagu guro wuu xafidaa, wuu qalbigiisa u geliyaa. Hataa hooyada aabaha markaas fura eedooyinka hadallo xun ku dhahaan, ma hilmaamaysid. Markaa weynaatid waa xasuusanaysaa. Taasaan ayaga muxuu malaya inaa hilmaantid, ma hilmaamaysid weligaa intay kaaga yaali. Kalmad yar adoo lagu dhaho oo yar, nacam, ma hilmaamaysid, oo xumaan oo ku taabata nafsa waqtigaas aad ka falceli waysid, ma hilmaamaysid. Waa aniga oo idin hadlaya ayaa arkay, ma hilmaamo waxyaabaha yaraanteeda wanaag iyo xumaan oo leegeysta, ma hilmaamo. Waxaana weyn igu dhac waa hilmaamo. Qof walba bini aadanne dareenkaas inuu ka sameyn yahay ayaa ogahay. Waa qof walba muxuu ku xasuustay markuu yaryahay, wuxuu uu samey jiray iyo wixii ku dhacay sidoo ku xasuustay. Waayo waxaana kaa go-eyna wax yaraantaada aad samaysay. Dugsiga maalinta lagu geeyay ilaa maalinta Qur-aanka amba aa dhamaysa amba dhex ugu baxday, waxyaabihii dhan waa xasuustaa. Taasoo kale kamid tahay. Marka walaalaheygiyo, aniga oo codsigaas aawato oo wiilasha Soomaaliyeedna u wado, bisaad waxa gabdhaha oo ilmahooda ku diro waa ragga Soomaaliyeed. Ina ilmaha qaarna inta ilmaha ka qaxaystaan qurbaha geeyaan, dhahaan hooyadiina way dhimatay, amba kale hooyadiina maxaa la dhahaa ninay raacday. Taasna way jirtaa. Marka ka waantooba hooyo iyo wiilkeeda, amba hooyo iyo gabadheeda, amba hooyo iyo caruurteeda inaa ka wadaan. Ha isku dirina, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahayna rabbilcaalamiinka waa dhimanaysaan. Waxaa idinla geynayo god oo keligiina oo su-aasha idin sugayso, oo maanta jamaacada ku wada amba 100 qofood ha kusoo duugto amba hal qof ha kusoo duugo, oo markuu kaasoo tago su-aasha ku bilaabanayso oo mugdi ah oo cariiri ah. Miyaad arkin qabri qof la gelinayo? Miyaa arkin aabaha hadduu kaa horeey amba hooyada kaa horeysa amba deriskaaga qofkii dhinta oo kaa horeeya qabrigaas loo sii wada? Haddaa aragtay, Ilaahay ugu xisho uguna cabso. Ilaahayna ubadka uga cabsada mustaqbalkooda iyo future-kooda. Videogayga intaas uu ku egyahay. Waxaana videogan ugu socdaa aabayaalka Soomaaliyeed iyo wiilasha dhammaan. Taas videogaas ayuu ku socdaa. Videogageena intaasuu ku egyahay. Walaalaheyga, waa mahadsantihiin sidaa mar walba aa iisoo xiriirsaan oo caafimaadkeyga ula socotaan iyo inaa aniga wanaagsana inaa xanuunsanahay. Waana mahadsantihiin inta ila socoto, inta iraadinayso, in badan iraadinayso lambarkeyga waysana waa ilee sheegay. Waana mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Mar walbana waxaan ku taalina qalbigeyga 100% aan idin jeclahay. Idinka ayaa dad idinku ahay, idinkaana wax idinku ahay oo intaan igaarsiisan. Waana mahadsantihiin. Subscribe-kii like-gan he ha hilmaamin. Haddii kalani waa caajisaya haddaa idaawan amba wax ii saaran see wax kusoo duuba, wax soo duubna idhoosiine. Marka walaalayaal, intaasna waa iska kaftan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tana hee waa xaggiina. Inta hore noola joogtana waa idin jecla, waana idin xiisay dhammaantiina 1001 jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaa ka rajeynaa videogan aan soo galo insha Allah. Kulli qadka caawa aada inoogu fiican yahay. Kulli maaqaan wixii isbedel degdeg imaan doono intaa idinka ku sameynayo. Waana idin jeclaha, waana idin salaamo. Allah idin barkeeya, Allahna idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.